Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta waa Sabti, waana 28-ka bisha labaad ee sanadka 2026-ka. Maanta waa markii labaad oo hawada aynu ku kulmayno. Dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan oo Bariga Dhexe holciyey, Iiraan jawaab celintii ay ka bixisay waxay holac ka shiday gobolka Bariga Dhexe oo idil. Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Ciraaq, meelo fara badan oo kala duwan ayay waxay ku weerareen diyaaradaha droneska iyo weliba gantaalada ridada dheer ee ballistic missileska. Israa'iil waxay leedahay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waan dilnay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo BBC da la hadlay waxau yidhi, ama la weydiiyey inuu xaqiijiyo geerida Ayatollah Cali Khamenei iyo in kale, waxau yidhi xaalad aan wax ku xaqiijin karo hadda ma joogo. Iyadoo sidoo kalena Madaxweyne Trump hadda xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba qaar ka mid a taageerayaashiisii MAGA ay ku cambaareynayaan dagaalkan uu ku qaaday Iiraan. Madaxweynuhu ma weydiistay ogolaasho Kongareeska? Haddase xaguu ku sugan yahay? Afhayeenka Aqalka Cad maxay arrimahaasi ka tiri? Arrimahaasi oo idil ayaan doonaya bal inaan idinla wadaago iyo xaaladihii ugu dambeeyey halka ay wax marayaan. Iiraan sidoo kale dhimasho fara badan oo shacaba ayay sheegaysaa, balse marka hore soo dhowaada.
Bishaare kaaga timid Leo Transportation. Ma doonaysaa in lagu iibiyo truck kaas oo aan lahayn wax ribo ah, lacag horumarinna aan lagaa rabin? Waxaad toddobaadkii $200 oo keliya ku heli kartaa trailer 2027 ah. Sidoo kale ma tahay owner operator? Iyadoo 12% lagaa jari doono lacagta guuda kusoo gasha, waxaad heli doontaa trailer 2027 ah oo aad bixin doonto $200 oo keliya toddobaadkii, oo uu ku weheliyo insurance raqiisa oo isna ah $200 oo keliya.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa waxaa jawaab celintii Iiraan ay ka bixisay ay noqotay mid aan gebi ahaanba la filaynin. Iiraan waxa ay holcisay gobolka Bariga Dhexe oo idil, meel ay dhaaftay ma jirto. Iiraanna markii hore, Soomaalidu waxay tidhahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysima damba lahaw. Iiraan hore ayay u digto, waxa ay tiri haddii nala taabto inagu waxba ma reebanayno. Hadda waxa ayba leeyihiinba gantaaladeennii kaydka oo keliya ayaan ridnay, laakiin hub aan weligii la arkin oo noo qarsan ayaan hadda soo bixinaynaa. Maraykanka Israa'iil waxay bartilmaameedsanayeen hoggaanka Iiraan iyo sidoo kalena goobaha in gantaalada ay Iiraan ka soo ridaan. Hadda wararka soo baxayo TV-yada Israa'iil waxay sheegayaan hogaamiyihii sare Ayatollah Cali Khamenei in la dilay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo BBC da la hadlayo la weydiiyey ma xaqiijin kartaa la yiri, wuxuu yidhi xaalad aan wax ku xaqiijiyo hadda kuma sugna. Xitaa waxaa la arkayay wasiirka arrimaha dibadda oo moobeello wax looga duubayo, xitaa kaamarooyinkii iyo wariyaashiiba waa laga shakiyey. Marka xaalad cakirnaana ayaa gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Iiraan waxay gantaalada ridada dheer iyo sidoo kalena diyaaradaha droniska ay ku weerartay Abu Dhabi oo kale. Waxaa la arkayey dhismaha hoteelka caanka ah ee la yidhaahdo Palm Al Jumeirah oo ay diyaarad drone ay ku dhacayso. Sidoo kale dhismo dheer oo ku yaala Baxrayn oo diyaarad drone ah ay ku dhacayso. Kuwait waxaa ku dhacay gantaalo kala duwan. Israa'iil horta haba sheegin, meel kasto sirensiga ayaa ka qaylinaya oo dadka ayaa loo digaya. Waxa la leeyahay xabadka dhulka ku haya, oo gantaalo kala duwan iyo diyaarada drones, walow ay qalabka difaaca ay isaga difaacaan ay Israa'iil haysato. Laakiin waxaa La sheegaya sidoo kale markab ciidamada Maraykanka taageerayay oo loo malaynayo markab caafimaad, isbitaal caafimaad inuu yahay, in sidoo kale uu gubanayo. Marka warar kala duwan ayaa soo baxaya ilaa iyo hadda. Marka Iiraan waxay sheeganaysaa ku dhowaad 100 qof in ka badan oo shacaba in la dilay. Waxaa la leeyahay taliyihii ciidamada waa la dilay, iyo sidoo kalena waxaa sidoo kale la sheegaya wasiirkii difaaca, laakiin Israa'iil ayaa sheegaysa iyo TV-yadeeda. Ilaa iyo hadda war caddayna arrintaasi lagama hayo. Marka waxaa sidoo kale khatar ku jira hadda maraakiibtii isaga gooshaysay caalamka ee marinka Hormuz marayay oo hadda gebi ahaanba la xiray. Hoteelkaasi Dubai ku yaalo oo Iiraan diyaaraddaasi droonka ay ku weerartay, afar qof ayaa ku dhaawacantay ayaa la leeyahay. Wadamada caalamku way cambaareynayaan intooda badan. Hadda Ingiriiska oo kale, ra-iisul wasaaraha Keir Starmer arrintaasi wuu cambaareeyey, deganaasho ayuuna ku baaqay. Waxuu yidhi in Ingiriiska kuma lug lahan. Ruushka sidoo kale iyo Shiinuhu aad ayay u cambaareeyeen arrintan. Marka waxaa muuqanaysa marka hadda in ay xaaladdu kasii darayso. Lama oga xaaladda Ayatullah Cali Khamenei. Waxaa wararku ay sheegayaan in uu geeriyooday. Warar kala duwan ayaa marka ka soo baxaya ilaa hadda dagaalkan oo weli socda, islamarkaana labada dhinacba aysan waxba isku reebanaynin. Urdun waxay sheegaysaa milatarigeeda ilaa iyo 13 gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay in ay qabteen, iyo weliba diyaarada drones ah oo iyaguna ku dhowaad 50 ah ka badan inay gacanta ay dhulka soo dhigeen. Madaxweyne Trump, afhayeenka Aqalka Cad ayaa hadashay, Karoline Leavitt, waxa ayna tiri madaxweynuhu waxa uu xaaladda kala socdaa qasrigiisa Mar-a-Lago. Xitaa Aqalka Cad ma joogo, Florida ayuu joogaa, maadaama Sabtidii xadda inta badan gurigiisa uu ku nasto. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt waxa ay sheegtay in qolka situation roomka la yidhahdo oo ku yaala Mar-a-Lago madaxweynaha iyo golihiisa amniga qaranka ay kala socdaan xaaladda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna qadka teleefonka uu kula hadlay ka hor weerarku intuusan dhicin. Ayaa waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio inuu wacay xubnaha Kongareeska ee la yidhahdo Gang of Eight. Waa afar xubnood oo Republicana iyo afar xubnood oo Dimuqraadiyiin ah oo hogaanka sanadka iyo ka tirsan Aqalka Wakiilada, islamarkaana uu ku wargeliyey. Laakiin Dimuqraadiyiintu waxa ay leeyihiin dagaal haddii Maraykanku uu galayo in Kongareesku uu meel mariya ayaa ahayd. Marka arrintaasina waa uu baal maray ayay leeyihiin. Madaxweyne Trump sidoo kale iyo golihiisa amniga qaranka waxa ay si toosa ula sii socon doonaan xaaladda, inay la socdaan maalinba ma saacadba saacadba ka dambeysa halka ay marayso. Waxa ay sidoo kale Israa'iil leedahay Iiraan waxa ay nagu soo weerartay gantaalo iyo weliba hub kala duwan, iyadoo weli Israa'iil laga maqlayo guud ahaanba waddanka Israa'iil sirensiga oo dadka looga digayo inay bannaanka uga baxaan. Gudoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka Sanadka Chuck Schumer ayaa waxa uu sheegay in maamulka Madaxweyne Trump looga baahan yahay Kongareeska in ay ku wargeliyaan, islamarkaana xubnaha Sanadka ayaa waxa uu sheegay si deg deg ah inay isugu imaan doonaan si su'aalo fara badan oo ka guuxaya maamulka Trump uu uga jawaabo. Sidoo kale taageerayaasha xisbiga Trump ayaa iyaguna arrintan ku kala qaybsamay. Tucker Carlson oo isagu si aad ah u cambaareynayaba in dagaal Maraykanku uu galo ayaa waxa uu ku tilmaamay dagaalkan mid laga yaqyaqsado, islamarkaana shaydaannimo ah. Waxaana uu Madaxweyne Trump uu si aad ah ugu cambaareeyey arrintan. Taageerayaasha ugu waaweyn Trump ayuu ka mid ahaa. Xitaa toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil ayuu tegey, halkaasina waxa uu kusoo wareystay safiirka Maraykanka u fadhiya waddankaasi Israa'iil Huckabee, oo su'aalo adag uu weydiiyey. Uu yidhi, "Adigu Maraykanka miyaad u shaqaynaysaa mise Israa'iil ayaad u shaqaynaysaa?" Marka xaaladdu waa ay kasii daraysaa, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay soo baxayaan warar dheeri ah. Laakiin Iiraan iyaduna waxba ma aysan reeban oo Bariga Dhexe oo idil holac ayay ka shiday. Marka waxaa u muuqataa hadda marka Maraykanka iyo Israa'iilba waxyaabo aysan ka filaynin in Iiraan ay kala kulmayaan. Madaxweyne Trump isagu waxa uu leeyahay Iiraan innaga ayay khatar nagu tahay, gaar ahaan ciidamada naga jooga gobolka Bariga Dhexe. Laakiin dagaalkan sida muuqata Maraykanku waxa uu galay Israa'iil darteed. Israa'iil ayaa doonaysay dagaalkan inuu Maraykanku galo, laakiin sida muuqata Iiraan khatar weyn kuma ahan Maraykanka. Laakiin Trump sidaasi ayuu isaguna leeyahay. Marka xaaladdu waa inay kasii darta ayaa macquul ah. Waxyaabaha kasoo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa, laakiin ilaa hadda warar kale oo dheeri ah ma jiraan, laakiin way iska soo daba dhacayaan wararka. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.